Weli waxaannu ku jirnaa wararka ku saabsan carwada dhinaca warshadaha iyo wax soo saarka ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Warshado badan oo wax soo saarka ayaa ka soo qayb galay carwadan dhinaca warshadaha ee Somaliland. Warshadda caalamiga ah ee dhinaca sharaabka ee Ilatango waxay ka mid tahay warshadaha waaweyn ee soo saara sharaabada qaybahooda kala duwan. Cabdikariin oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Ilatango waxa uu inooga warramayaa qaybaha kala duwan ee shirkadda Ilatango ay soo saarto iyo waxa ay kaga qayb qaadanayso carwada. Cabdikariin, kusoo dhawo Bulsha TV. Sharaabo badan baynu arkaynaa carwada maanta, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulsha TV, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Marka hore Ilaah baa mahad iska leh oo maanta isugu kan keenay madashan weyn ee ballaadhan ee lagu soo bandhigayo productionka Somaliland ama wax soo saarka dalka. Runtii annagu Ilataanka ahaan alaabo badan baan soo saarnaa ama sharaabo badan oo kala duwan. Ilatango ma aha waxaan maanta dadka barayno, laakiin maanta waxaan doonaynaa keliya hata inaan sheegno waxaanu kaga qayb qaadanaynaa saddexdan production ee agteenna yaalla. Saddexdaa production, kanoo kale waa strawberry, waa sharaab cusub oo imika aanu kusoo kordhinay waddanka. Waxaa ka mid ah shamaam oo isaguna kusii xiga, oo isaguna aan doonayna kaga qayb qaadano qaybo cusub oo kusoo biiray aanu kusoo darnay imika productionkaygii hore, iyo kanoo isaguna saytuun oo isaguna ka mid ah sharaabada cusub ee kusoo biiray productionkaygii hore ama wax soo saarkaygii hore ee warshad ahaan. Marka saddexdaa item baanu kaga qayb qaadanaa maanta, waana runtii dee
Dad badan oo dacallada dunida naga daawanaya oo arkaya carwadan iyo shirkaddii Ilatango, maanta fariinta aad u dirayso dadkii macmiisha ahaa iyo cid kasta oo xidhiidh dhowla leh shirkadda sharaabka Ilatango, maxay tahay fariintaadu, xaaji?
Maanta fariinta ugu weyn u dirayna waxa weeyaan, anagu Ilataanga haddaanu nahay, productionka cusub aanu soo kordhinay oo macaamiisheeda horena aanu doonay inaan halkan fariintan uga faa'iidaysano fursaddan qaaliga ah, inay ogaadaan runtii in warshadda Ilatango mar walba ay jeceshahay inay horumariso wax soo saarkeeda, kuwan iyo kuwo kaloo ay soo wadaba insha Allah ay kusoo kordhin doonto. Marka waxaan muhiimadda ugu weyn inaan halkan fariinta uga dirana waxa weeyaan macaamiisheeda meel walba kala jooga gobollada dalka oo dhan inay runtii sharaabkan la eegaan. Waa sharaab runtii aad tayadiisa loo hubiyey, aad iyo aad u wanaagsan.
Kan shamaamka miyuu ku cusub?
Kan waa strawberry, waa sharaabada imika waqtiyadii dambe aanu soo kordhinay, waa kuwa ugu tayada wanaagsan.
Shamaamka oo kale.
Shamaamkuna oo kalena isaguna waa kan, waa la mid, waa kuwa isaguna kuwa dambe aan kusoo kordhinay buu ka mid yahay. Waa sharaabada ugu tayada wanaagsan leh oo runtii aad iyo aad oo meel walba laga heli karo gobollada dalka oo dhan aanu ku baahinay.
Karaatoon badan baa halkan agtiina taalo, shirkadda kambaniga Ilatango soo saarto.
Ha, kuwan oo kale waa iyaga, iyagunbaa karaatoontan ku wada jira. Waa saddexdaa item aynu doonay inaan maanta kaga qayb qaadano.
Soo sheegnay.
Ha, aad iyo aad. Marka de waxaanu leenahay ka qayb qaata dhammaantiinba sharaabada cusub ee kolba soo kordhaya, warshad ahaan aanu soo kordhin doono, kuwo kaloo badanna waanu soo wadnaa insha Allah mustaqbalka haddii la yidhaahdo. Xukuumadda kolley dee productionka waddanka ka soo baxaya mar walba in xoogga ay saarto oo la eego, oo haddii la eego warshaddu, annagu Ilataanga ahaan gobollada dhalkoo dhan iyo xitaa waddamada jaarka oo dhan baanu u dirnaa productionkayaga. Marka haddii la helayo production sidan oo kale ah oo waddankii ku filan, in xukuumadduna ay runtii waxyaabaha dibadda ka imanaya ama waxyaabaha carqaladda ku ah ganacsiga waddanka inay dhiirigeliso mar walba ay runtii usoo jeedinaynaa. Waayo wax mar walba oo productionka waddankeenu uu kordho, waxay muujinaysaa in waddankeenuna uu hore u socdo, hadday aad tahay shaqa abuur iyo hadday tahay wax soo saarkii dalka oo runtii qayb weyn ka qaadanaya horumarka waddankeenna. Waa muhiim runtii in xukuumadduna ay dhiirigeliso, oo hadday tahay waxyaabaha dibadda ka imanaya.
Materialka cashuur dhaaf ma laydin sameeyo?
Cashuur dhaafyada oo kale, waxyaabahaas oo dhan oo runtii aad iyo aad oo dowladda si fiican baan ula shaqaynaa, kama cabanayno, laakiin waxaan doonaya in mar walba la dhiirigeliyo annaga iyo kuwa nala midka ah ee runtii wax soo saarka badan sameeya waddankaba. Waana wax loo baahan yahay mar walba in waddanka uu kor si uu ugu socdo la xoojiyo wax soo saarka waddanka, waana waxyaaba waddamada ku horumaraan runtii. Marka xukuumad ahaan xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa iyagana inay runtii ay mar walba taa ku fikiraan ama ay runtii mar walba ay muhiimadda siiyaan shirkadaha waddanka ka soo saaraya waxyaabaha sida Ilatango oo kale. Marka annagu runtii waxyaabahaan soo saarno annagaa soo bandhignay, waxaanu doonay in dee bulshadu runtii ay mar walba nala aragto waxyaabaha wanaagsan aan u soo kordhinayno, macaamiishayda aanu runtii mar walba soo bandhigno. Halkana kolley way ka socon doontaa, inta ay socotana waanu soo bandhigi doonaa insha Allahu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bulsho weynta reer Hargeysa iyo Somalilandba aan halkan fariintan uga diray ay tahay productyadii cusbaa ee Ilataangaanu soo kordhinay, sida strawberrydii, shamaamkii, saytuunkii ayaan kusoo dhaweynaa, discount u samaynay, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdikariin, mas-uuliyiinta warshadda dhinaca wax soo saarka ee sharaabada ee loo yaqaano Ilatango. Qaybo badan oo kala duwan oo sharaaba ayay ku soo bandhigtay carwada warshadaha ee Somaliland ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana tiyaatarka.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.